Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhuuntay dalka Jabuuti ayaannu eegi doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhuumashada waa lagu yaqaannaa, laakiin sababta haatan Jabuuti uu ugu dhuuntay iyada oo yacnii geerida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibbana ay ahaayeen, ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii codka uu gaaban yahay, guuxana uu ku badan yahay, dul waa dushiinnu, daldalanna waa dusheen. Horta tacsi weyn baa u taalla ummadda Soomaaliyeed maantay meel walbo ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan dadka dhulka webiyada ka soo jeeda ee Digil aw Miriflaha loo yaqaano. Jimco wanaagsan, xilli wanaagsan ayuu dhintay Brofesor Jawaari. Culimmadu waxay sheegaan qofka Khamiista iyo Jimcaha geeriyooda in ma arkaysa khayr loo rajaynayo. Qofka muslimkaana mar walba hadduu geeriyoodo khayr baa loo rajeeyaa. Jawaarina nin dhib badan ma ahayn ee dowladnimada Soomaaliya ayuu caawin jiray. Codku waa nadiif aad iyo aad. Meel guux badan baan joogaa, inta aanan soo gelinna marbaa fayrus la igu soo furay. Marka sidaasaan idiin weydiiyey, codku ma nadiif baa mise nadiif ma ahan? Ilaan waxaan ogahay maalintii shalay ahayd intaan muuqaal sameeyey oo war muhiim ah dagaalkii gobolka Mudug in ma arkayse yacnii codka uu wanaagsanaan waayey. Marka hubintu waa wax wanaagsan, hubsiina hal baa la siistaa bay dhihi jireen Soomaalida. Waay jini foodle ayaa lagu moodaabe. Jini iyo insi walaalo waaye, salaadaa laga rabaa labadaba iyo soon, wax shidaa male taas. Waa yahay walaalayaal, guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan ku hormarayaa. Horta geeridaasi magaalada Muqdisho ayuu meydkiisi yaallaa. Gurigiisii tacsi ayaa buuxsantay, madax fara badan baa isugu tagtay. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa tan uu hadlay, uu leeyahay nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Horta dhibaatada annagana haysataa waxaa weeye, qofka markuu geeriyoodo ayuu noo macaanaadaa. Macallinka lugeeya hadda macanii nin baa wuxuu yidhi jinni foodle ayaa lagu moodaa. Jinniga aan ku warsadee, adiga jinni intee ku aragtay? Yacnii macallinkaasi lugeeya hadda jinniga foodale la leeyahay, cawada haddaan geeriyoodo waa macaanaanayaa. Bal islaam allow dadka u macaanaano, hadda maan u macaado, laakiin markaan geeriyoodo maxaan u macaanaanayaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacnii qofka mayga siiba garoor buu u dhintaa, geelna waan ku duugnaa. Qofkii isagoo wax yar oo lagu dawayn karaa ma siinayno, laakiin markuu geeriyoodo macnihii geelaan u keenaynaa. Ingiriiskana wuxuu leeyahay dead man tell no tales, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Tusaale hadda ninkan dhahaya jini foodla ayaad u eg tahay, jinni oo foodle intee ku aragtay? Waxaan u malaynayaa inaan anigu kaa roonahay. Aniga jinniga dhowr jeeraan arkay, anoo yar iyo anoo weynba jinni waan arkay, iyagoo saddexoo meel fadhiya anoo kolleej ka imaadana waan arkay. Ukun ay soo reebeenna waaba cunayba. Maanta adduun iyo aakhiro waa lay weydiin karaa jinni siduu u egyahay aniga, ilaan ishaydaan saaray. Aakhirana waxaa lagu weydiinaya waxaa aragtay. Laakiin adiga jinni foodle ayaad i leedahay. Adi jinni ma aragta horta? Adiga jinni ma aragta? Wallahi ani waa arkay jinni, waa la fadhiistay anoo waddo maraaya, jinni waan arkay. Macnihii ukun uu soo reebay wallaahi waa cunay oo gees uu ka goostay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu isoo bursaday. Laakiin adi jinni intee ku aragtay? Yaa shay aadan arkin ha ku dambaabin. Jinni foodlaa lagu moodaa. Jinni intee ku aragtay? Jinni soo ma ogid jinni qurxoon inuu jiro? Wallaahi naagaha qaar ee jinka haddaad aragtid.
Kuwa insiga waad ka guuraysaa quruxda ay leeyihiin. Ayaan dhoweydaa ii dambaysay anoo Bulgariya iyo Romaniya maraaya, labada habeennimo ay marayso, roob daran uu da'ay, biriq ay dhacayso, dhulka kaynta ah, taleefanka iga go'ay, anteennada go'day, internet aan lahayn, anoo kaadi u degay gaariga meel luuq ah, wadda geeri go'an ah, iyagoo guuraayaan arkay. Hadda ma fahmaysaa? Waana isnabadgelinay, anigana wax ima dhimin, iyagana ma arkaysa waxba uma dhimin, waa kala nabadgalnay. Haa, marka isku soo wada duub, niman yahow, warkaygaan aadaaya. Horta qofka markuu dhinto ayuu macaanaadaa, marka uu geeriyo, markuu nool yahayna waxba lagama soo qaado. Jinniga inta badan waxaa iska soo dhigaan dameer iyo xaywaan. War aniga iyagoo guuraayay daraada ay ugu dambaysay, bishii meeqay ahayd, Romania, Albania inta udhe maya, Romania, Bulgaria, dhulka la isku goosto, buuraha u dhexeeya markaan maraayay labada habeenimaan arkay muuqaaladaasi. Weliba macnihii inaan hayaan u malaynaya waay. Walaalayaal, brofesorka waxaa la yidhi magaalada Baydhabo ayaa loo qaadayaa, meeshaasaa lagu aasayaa, maadaama Xamar qofkii lagu duugaa laga baqaayo maalin maalmaha ka mid ah in qabriyada lala macnihii qabriga laga saaro qofka. Xamartii waxay noqotay qabriyada in ma arkayse lala laga saarto qofkii oo karfanta laga saarto, waayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa joogta, Damuljadiid baa jooga. Macnihii qofkii geeriyooda in qabriga looga dababaxaayo, meydka aanu nabadgelaynin, cabsidaasaa taalla. Marka waxaa la yidhi maadaama Brofesor Jawaari muwaadin Soomaaliyeed uu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed uu ahaa, ee ma arkayse mas-uul Soomaaliyeed, kusimaha madaxweynaha laba jeer uu noqday. Ustaad Cawado, maxaa qaldan? Maxaa waaye balaanka cabsi cabsida ah? Cabsi cabsi maan, xaqiiqada waay. Marka si kasto ay ahaataba, waxaa la yidhi ninkan stateka Maryland maadaama uu ka soo jeedo, odaygii ugu weynaa ee statekaasna uu yahay da ahaan siyaasadda inta ku jirta, waxaa la yidhi Baydhabaa loo qaadaya. Haddaa la fadhiyaa hadda, ogow, waxaan ka sheekaynayo mustaqbil ma ahan, waxaan ka sheekaynayo ma arkayse macnihii wax dhammaaday maahan. Haddaa loo fadhiyaa now. Annaga wararka aan idin siino waa xaqiiqo. Sidaasi marka la yidhi, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jooga, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu soo dhejiyey Xamaraa lagu duugayaa Brofesor Jawaari. Haddee waa Aadan Madoobaha hadda aad ka aragteen baraha bulshada ama idaacadaha soo istaagay ee ammaanaya Brofesor Jawaari inuu ahaa nin wanaagsan, inuu dalka u soo shaqeeyey, inuu ahliye yahay. Sidaas hadda idinla wadaagay, wuxuu leeyahay Baydhabo looma qaadayo, Xamar caasimadda Soomaaliya ayaa lagu aasayaa. Meeshaasi ismaandhaaf baa ka jira. Meydka in loo qaado gobolka Baay ee Mayland lagu aaso. Xamarbu waa Mayland, laakiin Xamar waa bacaad, Baydhabona waxaa weeye dhagaxaan garmaqaatay leedahay iyo caro dhoobey ah. Adablaha qubuuraha Baydhabo way nabad galaan, lama saaro. Waxaa weeye waalidiintoo dhan, waalidiinteenna oo dhanaa ku duugan, mas-uuliyiinteenna oo dhanaa ku duugan Baydhabo. Shabaab marka laga reebo, yacnii dadka reer Baydhaba qabriyada lama baxaan ilaa iyo hadda sida dadka reer Muqdisho oo kale, gaar ahaan Hawiyaha. Marka Aadan Madoobe marka sababtuu u leeyahay yacnii Brofesor Jawaari waxaa lagu duugayaa magaalada Muqdisho, looma qaadayo Baydhabo, maxay tahay? Anaa hadda kuu sheegaya.
Xalay toole cajaladda maantaan kuu sheegay haddaad og tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan iyo Aadan Madoobe oo isku garab ah ayaa waxay Cabdicasiis Lafta Gareen u sheegeen inuu yimaado magaalada Muqdisho, meeshaasi lagu tashado, doorashona aanu qaban ilaa iyo tale la gaaro, dastuurka Soomaaliya inta dhimanna la bedelo. Sidaasi
Wadaagnay. Lafta Gareen waa uu diiday. Waatan maantay aan idinla wadaagnay. Lafta Gareen haddii maanta uu ka soo dego Baydhabo, toos Nairobi intuu uga soo duulo, Baydhabo uu ka soo dego, hadda warka aan idiin sheegnay ee ah Xasan iyo Aadan Madoobe oo isku dhinaca iyo Lafta Gareen inay isdagaaleen meeshaas ayaad ka aragtaan baan idin dhahnay. Sheegadeena wahdaaye waa soo duubay. Haddaba Lafta Gareen horta maanta ma yimaaday mise ma imaanin? Sidaan idiin sheegayay, Nairobi intuu ka soo duulay magaalada Baydhabo ma ka soo degay, haa oo maya? Mise Xamaruu soo maray, markaas kadib uu Baydhabo aaday? Waxaan rajaynayaa cidna naguma beenin karta Lafta Gareen inuu Nairobi toos uga soo duulay, Xamar aanu soo marin, maantana Baydhabo uu ka soo degay oo Shaati Guduud International Airport lagu soo dhoweeyey. Haddaba Lafta Gareen si loo keeno magaalada Muqdisho, meeshaasi shirqool baa ku jiray. Awalba Jawaari ayaa la aasayaa, Xamar lagu duugayaa haddii la yidhaahdo, Lafta Gareen ma ka joogi karaa Xamar? Sow inuu yimaado ma aha? Hadhowdii marka tacsida soo lagu gaadi maayo Lafta Gareen, ama ha noqoto sun, ama ha noqoto tashkiilin, ama ha noqoto in lagu ooyo ama jilba qabsi, siday doontaba ha noqoto, Xamar mar in lugta loo soo geliyo Lafta Gareen ayaa la doonayaa. Sidaasi awgeed marka haddii Brofesor Jawaari oo Xamar lagu aasaayo tacsidiisii Soomaaloo dhan isugu timaadaa, Lafta Gareen oo stateka madaxweyne ka ah, ina adeerkiisna ah, haddii Xamar uu ka soo degi waayo Lafta Gareen, tacsidaasi uu ka soo qaybgeli waayo duugta, Lafta Gareen muxuu noqonayaa? Siyaasiyan ayuu u dhimanayaa. Marka siyaasiyan wuxuu ugu dhimanayaa, yacnii shalayna kursigiibuu u diiday Jawaari oo isu sharaxay xildhibaan, maantana meydkiisii tacsida xataa wuu ka soo qaybgeli kari waayey. Lafta Gareen siyaasiyan ayuu u dhimanayaa haddii tacsida Jawaari uu ka soo qaybgeli waayo. Hadda ogow, Lafta Gareen nacayb uma qabo Jawaari. Lafta Gareen xataa kuwii 4 sano caynayay ayuu soo dhoweeyey, shaqooyin siiyey. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa ka mid ah oo gacantii Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ahaa. Maantay waxaa weeye la taliyihiisii weeye. Waxaad og tahay dhallinyaradii Mukhtaar Roobow loo dhibaataynaya daraaddiisii. Waxaannu garanaynaa in Lafta Gareen oo caynaya 4 sano uu soo dhoweeyey, uu yidhi, "Let bygones be bygones," wixii dhacay daadka raaciya, danteenna guud aan raacanno, dhulkeenna waa lagu soo duulay, qarannimadeenna aan difaacanno. Anigaas kula hadlaaya oo macallinka lugeeya ah, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. 4 sanooo kaamil baan dalbihiisa sheegaaya, baalkaa dalbaha qalqalloocan aan ku haayay. Haddii qabyaalad loo hadlaayana Lafta Gareen wuu ii dhow yahay, doogow Roobow wuu iiga dhow yahay, laakiin Roobow baan taageerayo wallaahi ah oo aan ku shaqo sheegay, ku dan sheegay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Jawaari heshiis bay ahaayeen markii ugu dambaysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari Dhuusamareebay isku dagaaleen, Dhuusamareebay isku soo dagaaleen, ilaa ay hadda dagaal bay ahaayeen. Sababtuu u dhintay ajashiisu u dhintay, laakiin weli baaris ma aynan gelin maadaama tacsi lagu jiro, annagana aan howlaysannahay. Marka guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya meydka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in loo qaado magaalada Baydhabo wuu siyaasadaynayaa. Siyaasad ma taqaanaa? Waa la siyaasadaynayaa meydkii Brofesor Jawaari. Hadda guriga Jawaari iyo Xamar waa la isku haystaa. Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin Jawaari waa la qaadayaa, Baydhabaa lagu aasayaa, aas qaran ayaa loogu samaynayaa Baydhabo. Macnihii godkiisii meeshaasuu yaallaa, meeshaasi ayaan kaga warqabaynaa, qabrigiisi aan ugu ducaynaynaa. Ninkan waa aabbihii weynaa ee reer Mayland. Iyo Aadan Madoobe oo taagan maya, Xamaraa lagu duugayaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Salaad Gabayre oo u dhashay Abgaal Wacaysle oo aannu garanayno ayaa ma arkaysa qabriyadiisii lala soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud uu caano u shubi waayey. Madaxdii dhammayd, saraakiishii iskoolla bulisiya ku dugnayd, tan lagu dhigay lafaha waad og tahay, qabuuraha Macallin Nuur celceliska waad ogeydeen. Marka macnihii meydka in la siyaasadeeyo ma sax baa? Marka Aadan Madoobe Jawaari in lagu duugo magaalada Muqdisho jacaylka ma ahan, laakiin waxay ka tahay in uu Lafta Gareen ku toogto meeshaas. Lafta Gareen hadduu Xamar yimaadana, macnihii dantii laga lahaa oo awalba xalay telefoonka loogu diray oo lalahaa iskeen Lafta Gareenow uu diiday ee maanta diyaarad Kenya uga soo qaatay oo Baydhabo uga soo degay toos Shaati Guduud International Airport, de dantaasaa laga leeyahay. Dantay doontaba ha ahaato, ha lagu shirqoolo haddii la rabo, haddii la rabo ma arkaysa ha lagu sumeeyo, haddii la rabo jilbaha ha la qabsado, haddii la rabo ha lagu o'ooyo, haddii la rabo ha lagu sixiro. Sixirkana way ku dhaqmaan dadkan. I do not know, anigu ma garanayo. Madaxtooyada waxaa la keenay Niman Hindi ah oo naasa leh, nin walbana naasa wuu leeyahay, laakiin naasahooda caana ka da'aya, waana Hindidaasi naasahooda caanaha ka da'ayo oo loogu daray ciidamadii qaranka Soomaaliya oo tarabtarab iyadoo loo laynayo, macnihii aanay dhaqaaqin oo aan nuuxsanin. Marka maxaa lagu heshiin doonaa qabriga Jawaari? Ma Aadan Madoobe ayaa ku guulaysan doona oo siyaasadaynaya in meydka loo qaado Baydhabo diidan? Oo macnihii hadda de waxaa laga yaabaa hadda baraha bulshada waan ku jirnaa, hadalka aan hadlaynaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaateeyo Aadan Madoobe. Waa kan hadda doraad idaacadda uu soo istaagay uu lahaa dadkan baraha bulshada ka hadlaya waa in nalaga qabtaa. Si kastoy ahaataba, haddii magaalada Baydhabo loo qaadana waan arki doonnaa, laakiin Aadan Madoobe wuu diidan yahay. Lafta Gareen waxaa dani ay ugu jirtaa marka in Brofesor Jawaari maydkiisa loo qaado gobolka Baay, ama Buurhakaba ha lagu duugo, ama Bardaal ha lagu duugo, ama Qansax Dheere ha la geeyo, ama Diinsoor ha la geeyo, ama Bakool ha la geeyo. Ma arkayse macnihii in la geeyo Aalta Jubba ayaa danay ugu jirtaa. Maxay danta ugu jirtaa ay tahay? Haddii Baraawa xataa la geeyo oo lagu duugaayo, waa caasimaddii Lafta Gareen, xaadir buu noqon karaa. Laakiin Lafta Gareen baa lagu gaadayaa. Hadduu yimaadana aaska hadduu Xamar noqdo, hadduu yimaadana way macnihii uma roona Lafta Gareen, hadduusan imaanna uma roona. Hadda ma fahmaysaa? Marka meydkii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Aadan Madoobaa siyaasadaynaya. Kollay hadda goroddaa la iskula jiraa meydkaasi in loo qaadi doono Baydhabo iyo in Xamar lagu aasi doono ma garanayo. Waa meydka Brofesor Jawaari oo hadda la isku haysto oo macnihii Xamar la isku dheggan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Jabuuti ayaan aadi doonnaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya, sida aan qoraal idinkugu sheegnay muuqaalkan markaan soo galnana aan idinkugu bilownay, Jabuuti ayuu u dhuuntay. Hadda Jabuuti uu ku maqan yahay. Waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya lama soo saarin, telefishinka qaranka lama soo saarin. Waxaa dhici karaysa muuqaalkan hadda markay daawadaan oo aan fashilinno in ay soo qori doonaan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Geelle ayaa macnihii kulmay, arrimo masiiriya u kulmay inay dhihi doonaan waa laga yaaba, oo sawiro hore ay soo saari doonaan waa ay dhici karaysaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Jabuuti u aaday maxay tahay? Jabuuti wuxuu u aaday isaga iyo Aadan Madoobe ayaa xalay ku guuldarraystay in Lafta Gareen ay keenaan magaalada Muqdisho, Lafta Gareenna shirqoolkii loo dhigay laga fushado. Balse laakiin taasi markay guuldarraysatay, Lafta Gareen uu go'aan ku gaaray inuu xidhiirka u jaro, lana og yahay Lafta Gareen in laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo: "Annagu xidhiirka waan u jarnay dowladda federaalka Soomaaliyeed, federaalisamkii ayay ku xadgudubtay dastuurka."